Dadka u soo xirxirtay in ay Soomaaliya kala jejebiyaan waa niman waaweynaaday, Soomaaliya xuduudooda ku duugan tahay oo dhib lagu soo koriyey. Maxamed Siyaad Barrow, Ilaahu naxariista janno ku siiya. Ninkan afkiisa wuxuu ka cadeystay in Maxamed Siyaad Barre dadkii uu soo koriyey ahaay, wax soo baray. Ya ninkaanitana waa ujeedaa, dadkii waa la baabi'inahayaa maanta. Sidaas ayuu raalli ka yahay. War baabi'iya dadkii oo dhahay ka waranaya, war baabi'iya, waxaa aragtaan baabi'iya. War maxay ahaayeen dadkan waraabaha ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi, waraabahaaba jac karee, kuwan jacna ma karo. Jac haddii la dhaho maya, haka yaabin. Maxaa lagu duceysanaa? Maxaa la sameynaa? Maxay la afcad yihiin? Wadanka Soomaaliya in la kala jejebiyo, waxay la qoslaan inay keligood cunayaal ay yihiin, in qasri Dubay laga samaysto, in muxuu ahaayo adduunyo un waxay adduunyo tahay male. War nacnac camalaa dadka loo xiraxiraya. Hadduu qofkii dhinto, nanac camala loo duubaa, god keligaad lagu dhigaa. War lacagtaad qaadatay maxay ku tartay? Ya lacagtaad qaadatay maxay ku tartay? Ya maxaa la qoslee wadanka? Qofka walaalkaa, wadan islaameed dhanaad ku dheelhaysaa oo walaalkaa iska leeyahay. Maxaa la qosashay? Maxaad nafta kaga noolshihiin? Maxaad la qoslaysiin? Qosol maba idin yaalo. Yaa cunugan hadda, wiilkan yar waa la hadleynayaa. Dhibaato waxaa loo horseedahayaa waxyaaba ugu tahlukeysan. Waa kana ninkan weyn, waa ujeedaan. Marka wallaahi mashaakil waa wadanka si la yeelayo male. Madaxdii waxay noqdeen dad waraabo ah, waa dad dhiigga islaamkaba ku qabaysanaya noqdeen. Waxa dhimanayo, waxa la qarxinayo, they don't care, maba kala jecla. Afkooda u furan, waa qoslahayaan, sidii ay ku socdaan, sidaas le lagu socdaa. War dadka la baaba-ay iyo wax laga naxay male, waa kaa la qoslaa. Maxaa ku qosasheen? Maxaad ku qoslaysiin? Waa maya, it's nothing. Walaalkaa dhiiggiisa markaad ku qosasho maxaa faa-ide? Ya naarta unbaad haweysanaysiin. Marka maxaa waaye? Wallaahi bilah, waa mashaakil, waa mashaakil. Wadankaa loo duceeyo, sidaad u duceynaysiin wadanka ha ku jiro. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Waxaad afka ku qosashaan maba yaalo. Wadankii waa isdhameynahaya, baahiya u dhinteen dadkii. Maxaa marka yaalo? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Sheeqyadiina xoog kuma heriyaaba laleey. Naagta iyadoo la qabo ninkaa laga furtay, haddana xoog kuma heri. Oo maxaa meherkooda kuu geystay? Yaa runta iskaga sheeg, maraa la dhintaa. Adaga hataas maba geli karnaba in la furo in kale, Allahu aclam. Laakiin wadankiiyaan u naxeynaa. Maxaad ku qoslaysiin? Wadankaad holcinaysiin aad ku qoslaysiin moo. Wallaahi mashaakil waa mashaakil, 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 mashaakil. Allah Ilaahayo wadanka u heelayaa, rabbi rabbi, wadanka Soomaaliya dhibuu qabaaye, Ilaahay dhibkaa ka saaro. Wax naxaya ma leh. Madaxdii ma naxayaan. Madaxdii they don't care. Waxa gubanaya they don't care. Hore lee looga sii soconaa. Maxaa ku dishay? Ilaah baa untay, Ilaah baa dilista ku leh. War maxaad ku disheen marka? Ii sheega, maxaa ku dilaysiin dadkii? Dadkii maxaa lagu dilayaa? Dadkii maxaa loo baabi'inayaa? Shacabkiyaa ku baaba'ay. Hoteelaa la qarxinayaa, ku dhimanaya shacabkii. Hoteelaa la qarxinaya, yaa ku dhammaanahayo? Waa ilmihii iyo hooyadoodii iyo aabbihii oo irsaaqada u raadinaya ilmihiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shir baa inta lagu qabsanaa, waa heritage, heritage oo dayuusyaal ah oo ummadda Ilaahay aan wadantooda ahaynoo business usoo jeestay. Subxaanaka yaa Allah, subxaanaka yaa Allah. War Ilaahay ka baqa. War nin yahow Jabuutiyow, odaygii Jabuuti madaxdii laga dhigayaa tahay. War nin yahow, Ilaahay ka baqa.
Daa Soomaali laqdabadaad ku hayso. Reer Jabuuti ma aha, waa ninkan. Haye, cunugaana dhibaato kusoo koray, haddana dhibkii hore ka wadaa weli.